Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada gabdhaha igu xiran meel walba joogtaan, seetiin fiicantihiin? Waxaan rajeynayaa hooyo walba oo halkan iga daawaneyso iga xiran inay caafimaad qabto. Kusoo dhawaada channelkan. Mar walba waxaan soo gudbiyaa waxyaabaha caruurtiina wax badan faa-iidooyin ah ugu jiro. Hadday ku tahay oo horeynti markoowaada ii timaadid, subscribe saar ilaa garay muuqaalka. Waxaan rajeynayaa hooyo walba oo muuqaalkayga soo gaaro inay share dhahdo, like gareyso. Intaas kadib waxaan ii wadaa maantay waxyaabo aada iga sugayseen in badan. Marka waxaan ii wadaa laba cabitaan oo inaba caadi aan ahayn, caruurtiina haddaa u baahan tahay cunugaaga si dabiici ah miisaankiisa inuu u kordho, lafihiisa ay u koraan, caafimaadkiisa uu u noqdo mid aada u feecan. Labadan cabitaan ka faa-ideyso. Hooyo walba oo halkaa ku jirto waxaan rajeynayaa inay ka faa-ideysato. Ugu horeynta waxaa u baahan tahay 2 qaado oo boorash ah. Waxaa kaleeto aa u baahan tahay timir. Adiga timirta aday kugu xiran tahay, saddex xabo, afar xabo waxaad ka dhiganaysid. Waxaa kaleeto aad u baahan tahay hal xabo oo moos ah. Mooska waa inuu bislaadaa. Waxaa kaleeto aad u baahan tahay lowska sajaleysan ama lowska caadiga ah, midka markaas kuu sahlan. Waxaa kale aa u baahan tahay caano booro, caano booraha full creamka ah. Waxaa kaleeto aa u baahan tahay caano oo dareere caadiga ah, ama caano booro kuu qasan ha ahaado ama caano kaleeto oo markaas kuwa kaleeto oo originalka ah ama ku imaado baakadaha ha noqdaano. Mar walba waxaa muhiim ah caano inaad ku qastid cabitaankan oo biyo aadan u dhaweyn, bedelka biyaha caano aad u bedeshid, waayo waxaan ka rabnaa borotiin dhammaystiran oo ilmaha nafaqo kaamil ah ay ka helaan. Cabitaankan ilmahaaga 6 maalmood oo daa'im ah hadaad siidid, insha Allah waxaan rajeynayaa feedback wanaagsan inaad kasoo celisid, waayo waxaan hubin manii soo gelinayay. Waxyaabaha mar walbo aan soo gelsho waa waxyaabaha mar walba aan ogahay waxtarkooda. Isku day marka hooyo hadaad tahay inaad ka faa'iidaysatid cabitaankan, maadaama uu yahay cabitaan borotiin badan oo ku jiro, caruurta miisaan xumada heesana aad insha Allah wax badan uu ugu tari doono. Ilmahaaga caata haday yihiin uga faa'iideeya cabitaankan, waayo waa cabitaan cunno camal ah, kaala arag ah. Waxyaabaha uu ka sameysan yahane maasha Allah ah. Timirta iyo boorashka iyo waxaan markaa isku dartid wax kaleeta ayay noqonayaan, dhadhan ahaan way isbedelayaan, ilmahaagana aad bay u jeclaanayaan. Ilmo yaryar hadaad siinaysid waxaa sameyneedaa waad ka miireysaa oo qashinka kaleeto ma u dul qaadi karaan, laakiin ilmaha hadee 2 sano kor ay u dhaafaan oo kale waa caadi, bakeria ugu shube, way ku cabayaan. Haddii ayaga naftirkood ay dhibsadaanna kamiir. Sanad wixii ka yar waxaa ka yareene sokor ma uga dareysid, malabna ma uga dareysid, laakiin wixii sanad ka koreeyo malab iyo sokor labadaba waa ku darsan kartaa. Marka isku daya insha Allah qaabkan inaa uga faa-iideysatiin cabitaankan. Mar walbo waxaan jeclahay waxyaabaha waxtarka uleh hooyo walba oo Soomaaliyeed inaan halkan kusoo gudbiyo, maadaama hooyooyinka mar walba ay weydiiyaan maxaa ilmaheena miisaankooda kordhi karo, maxaa ilmaha caafimaadkooda kor u qaadi karo, maxaa cunugeyga caatada ka bi'i karo. Inta ugu badan su-aalaha: cunugeyga caata ah maxaa miisaankiisa kor ugu soo qaadi karaa? Cunugeyga caato waaye, ma koraayo? Cunugeyga caato waaye, qof walba waxay leedahay cunugan maa iska korisid. Waxyaabahaas waay waxyaabaha igu soo laalaabto. Laakiin waxaa ogaataa haddii aad siidid cabitaankan, 99% cabitaankan wax badan oo fitamiino ah iyo wax badan oo dufan ah ku jiro. Ilmahaaga laba mar ayaad siineydaa, subaxii quraacda kadib iyo waxaad siineysaa waqtiga qadada aad siidid, ma fahamte? Ama waxaad uga dhiga kartaa cashada marka aad siisatid oo kale inaad siidid iyo subaxii, labadaas waqti hadaad siidid 6 maalmoodna cunugaaga isbedel aad ku arki weysid, waxaan kuu sheegaya waxba kuma jiraan, ma fahamteen? Waayo waxaan ogaa waxyaabaha ku jiro waxay yihiin, waxyaabuhu ka kooban yahay, waxyaabuhu kuu tarayo, intaasoo dhan waxaa mar walba inugu soo gudbinayo. Waa hooyo Soomaaliyeed, ha faraxdo hooyo Soomaaliyeed, ha aragto waxtarka cabitaanaadka ay leeyihiin. Inkastoo xooga aa soo saaray ayaantan cuntooyinka caruurta oo xoogaa aa ka cagajiiday cabitaanaadka, laakiin insha Allah waa isugu kiin dhex wadayaa. Hooyooyinka miisaankooda uu hooseeya xitaa way cabi karaan, hooyooyinka umulaha ah, hooyooyinka miisaankooda aadka uu u hooseeyo, hooyooyinka nafaqa la-aanta heeso, dhammaan cabitaanaadkan way ka faa-iideysan karaan, waayo waxaa ku jira waxyaaba aadnii anfacayo. Cabitaankan gabdho ilmihiina ku ogaada, adinka naftiinana ku ogaada haddaa u baahantiin. Waxaa kaleeta aad sameysan kartaa, fridgeka u geli kartaa xoogaa cunug markuu u qaboobo kale oo qabowgiisa dhexdhexaad uu noqdo, aada saaid uga badin.
Ayaad siisa kartaa, mafahamta? Maadaama laga rabo miisaan kordhin, waxyaabaha ku jirana ay yihiin waxyaabo wax badan ilmahaaga ka bedeli doono hadduu Rabbi idmo. Hooyooyin badan oo run ahaanta waxaa jiraan caruurta aada ugu dhiban, mar walba su-aalaha ay ku weydiinayaan iyo waxyaabaha aa usoo gudbisidbo marmarka qaar aa isleedaha ismalahan miyaa. Hooyooyin oo ka faa-ideysta muuqaalada aan iisoo gelsho, waayo mar walba waqtiga waa qaali. Waxaa nii geliyo waqti waxay tahay inaad ka faa-ideysatiin. Meesha inaa wax iska soo gelsho oo aa ka taga bis maraba. Aniga waxaan rabaa waxyaabaha aan soo geliyo hooyooyinka inay dhaxlaan, in ay wixii ay ka faa-iideystaan, wixii waxtar leh ay ka faa-iideystaan. Inkasta aan soo gelin waxaan waxtar lahayn, laakiin mar walba waxaa ogaataan waxyaabaha waxtar kale inaad ka faa-iideysataan oo videoga aada dhameysataan. Fideoyada adinkoo dhameysana su-aalo soo weydiinaysiin. Waxaa laga yaabaa mar walba in waxyaabahaas oo kaleeto qaladaad ay kaaga imaadaan. Tusaale ahaan oo kale, waxaad arkaysaa video aa uga hadlaysay miisaan kordhin oo kale ayaad soo gelinaysaa. Waxaad arkay hooyo ku dheheyso: "Abaayo, cunugeygii caato waayo, miisaankiisa hoos waayo, maxaan ku sameeyaa?" Videogi waan kuu soo gelshay, please ka faa-ideyso. Macna daramaana kuugu soo gelin, inaa ugu yaraan wax aad ka faa-iidid ayaan kuugu soo gelshay. Adiga ayaan kuugu talagalay daawanayo, hooyada ah mar walba ka cabanaya caruurta, waayo waxaa ognahay caruurta Soomaaliyeed inta ugu badan miisaankooda aad inuu u hooseeyo, da-doodan aysan u qalmin, oo ilmihii mar walbo adigan jika aad taagan tahay, ayagina mar walbo ay yihiin ilmo qaabka aa ka rabtay aysan noqon. Ilmaha badankooda waxyaabaha ay u baahan yihiin hooyooyinka waqti ayagoo bixinayo haddana ma fahamsano. Wax yar oo simple ah ayaa ilmahaaga ka dhigi karo ilmaha adduunka ugu quruxda badan, lafahooda koray, si qurux badanna kugu koro, caatadana kaaga ba'do. Muhiimada waa cunugaaga inuu caafimaad qabo, mida kale aragiisa uu qurxan yahay, maskaxdiisa ay firfircoon tahay, uu yahay cunug markii la fiiriyo aragiisa aad ku qanci kartid. Isku day marka waxyaabahan aan kuusoo gudbiyo mar walbo waa waxyaabo fawaa-id fara badan kuugu sugan, aada oo weyn aa uga faa-ideysan kartid, meel walbaad joogtid aad ka heleysid inaad u sameydid. Wallaahi guri walba oo Soomaaliyeed waa laga heli karaa waxyaabahan, laakiinse waxaa laisku soo kala dhaafay soomaaha dadaalka. Hooyo aan dadaalin ama hooyo ubadkeeda mar walbo waxyaabaha ay u sameyneyso waa loo sameeyaa keliya aysan ka ahayn oo niyad ay ka tahay, way isku bedelayaan 100%. Waxaa kaleeta aan gudagelaynaa cabitaankii labaad. Cabitaankan labaad aada wuxuu u quseeyaa ilmaha aadka usii yaryar oo 6da bilood ku jiro. Waxaan ugu talagalay cabitaankan ilaa ilmaha ay ka gaarayaan sanad iyo bar. Waxyaabo anfacaya ayaana ku jira meeshan oo hooyo kasta ay awoodi karto. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo boorash ah, lowska la yiraa caynul jabal. Caynul jamalka meel walba waad ka heleysaa haddaad joogtid Soomaaliya, khaasatan supermarketyadoo kale waad ka heleysaa. Waxaa kaleeto u baahan tahay lowskaas caynul jamalka oo afar xaba ah, saddex xaboo timir ah, hal xaboo tufaaxa iyo caanihii markaas aad isticmaashid oo ilmahaaga aad u isticmaashid. Intaas ayaad isugu shiideysaa. Marka si wacan aad isku dhexgelisid oo aad shiidid oo si fiican ee isugu waxeysmaan, waad u miiree. Markaad u miirtid kabacdi, cunugaaga masaasada ayaad ugu shubanaysaa. Inaba caadi ma ahan. Waxyaaba waxaa ku jiro ilmaha yaryar miisaankooda aada u siyaadinayo, caatada ka bi'inayo, awood siinayo, lafahooda qubad siinayo, ilmaha ilka la-aanta ah ilkahooda ka qayb qaadanayo inay usoo baxaan, ilmahaga haddaysan fariisanoo kaleeto fadhiga u adkeenayo, haddaysan soconoo kale waxyaabo badan oo waxaa ku jira calcium ah oo socodkooda ka qayb qaadanayo. Markasto aad siidid waa mar walba cunugaaga kaala arag uu ku noqdo. Cabitaankan ilmaha waxaad siinaysaa waqtiga loo yaqaano barqadii ama waqtiga qadada. Markaad siisidoo kaleeto ayaad siineedaa cunugaa. Wax qaadashadiisa haduu yaryoo kale xitaa qada asagaa u kafeeyo, waayo adeeg ayaa uga dhigaysaa xoogaa, ma ka jilcineydid oo saa-id biyo biyo ugama dhigaysid. Wuxuu cabi karo, cinjirka masaasadana kasoo bixi karo ayaad uga dhigaysaa. Kaala arag waaye, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilmihiina uga faa-iideeya mar walba. Walaashin waxay nila jeceshaana sida ay nila jeceshahay si lamid ah.
Uga faa-iideysta hadduu Ilaahay idmo. Hooyo walbo oo barnaamijkan ka faa-iideysatay waa hooyo walba oo ilmaheeda caafimaad taam ah Ilaahay subxaana watacaala uu u siiyey. Mida kaleetana dadaalkeeda uu Ilaahay la garab galay. Ilmaha mar walba waxay u baahan yihiin waxyaabaha ay ka fitamiinaad badan yihiin, maadaama anaga mar walba aan la isticmaalin wax daily ah oo fitamiinaad ah oo caruurtii la siiyo. Waxaa kaaga kafeeyo cuntooyinkiisa cunugaaga inaa isku dheelitirtid, aa ka dhigatid cunto isku dheelitiran ama cabitaano isku dheelitiran, waayo waxyaabaha ka qayb qaadan karo ilmahaaga inuu helo maalinka fitamiinaadka, calciumka, mineralska, waxyaabaha looga baahan yahay inuu ka helo cabitaanaadka ama cuntooyinka ama fitamiinaadka caadiga ilmaha ay u qaataan. Waxaa kaa kafey karo adigoo fahamtay jadwalka cuntosiinta ilmaha, kadibna aada u sameysatid wax ilmahaaga waxtar u leh. Isku day marka inaad mar walbo aada sameydid waxyaabaha caruurtaada caawi karo oo mar walbo koriimadooda ka qayb qaadan karto, si adigana niyadii ay kuugu samaato. Ha isku dayin waxyaabaha qaar oo caruurta dhibaatooyin u keenayo, sida cabitaanaadka sajalka ah. Waxaa ku jira waxyaabo kiimikaal ah oo lagu ilaaliyo, guryihiina ka mamnuuca. Ilmaha xitaa shubana ku ridaan qaarkood, qaar matagay ku ridaan. Waxaa kaaga fiican adigoo u sameysatay, talaajad haday kuu taalana u gashatay, kabacdina waxaad ogtahay oo aa hubtid aa u sameyda caruurta siiso, natiijadoodana si dhaqsi ah ku hel waaye. Mar walba hooyooyinka qaabkan oo kale ku shaqeysto waa hooyooyinka mar walba ilmahooda cuduradooda ay yaryihiin. Kala baro ilmaha cuntooyinka xasaasiyada ku qabaan, cuntooyinkiisa ku qabin, cuntooyinka mar walba calooshooda socodsiineydo, cuntooyinkan socodsiineyn. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad kala baratid, waayo hooyaad tahay, dhakhtaradaa tahay. Hooyada mar walbo waa dhakhtarad. Sababtay dhakhtarad ku taha waxa waaye waxay arkaysaa waxyaabo kala gedisan oo ilmihii kusoo gudboonaaday ama lasoo gudboonaaday. Saali ajligeeda waxaa laga rabaa waa inay sameysan karto ka hortag, taasoo ka hortagaasoo ah in hooyadii ay ilmaheeda ku caawi karto waxyaabaha mar walba u keeni karo dhibaatooyinka, inay ka fogaato, ay ugu bedeli karto waxyaabaha ay natiijooyinka fiican ay ka heli karaan. Isku day marka ubadkaaga mar walba waxyaabaha wanaagsan inaad u sameydid, sida cuntooyinka, cabitaanaadka iyo hurdooyinka ilmaha la hurdisiiyo ama xili fiican ay jiiftaan oo kale. Waxay ka qeyb qaataan koriimada ilmahaaga inay ku noqdaan ilmo qurux badan. Hurdada ilmaha waxyaabo badan ayay u tartaa, koriimadooday ka qayb qaadataa, miisaankooday kordhisaa, waayo mar walbo ilmahaaga ay ku jiiftaan laba waqti oo kale ah, maalinkii iyo habeenkii, waa cunugaaga cunto fiicanna uu kuu cuno, waa cunugaaga inuu noqdaa cunug maasha Allah ah oo si fiican cuntada uu cunay ugu nastay, kabacdina jirkiisa dhacaamada ay soo daayeen uu ku qurux badnaaday, koriimo fiicanna uu ka helay. Isku day marka hooyo hadaa tahay in waxyaabahaas oo dhan aad fahamsan tahay. Haddaada fahamsanin, walaashaa ku fahamsiida. Channelkan kusoo dhawow waxyaabahaas.